Kaafi Cabdi ama Somali Gamer ama qof kaloo caana la soo hadlaan, ay dhahaan walaala waan dhibaataysana noo hadla, oo ay soo hadlaan yidhaahdaan qof masaakiin baa baahan, waa lacagaan u aruurinaynaa, cidda lacag ku aaminaysa ayaga yaa waaya. Marka waxaa weeyaan walaalayaal, dadka in isu ceeb qariyo na way wanaagsan tahay, dadka in laisu ceeb qariyana way wanaagsan tahay, walow nin xoolo islaameed oo xoolo maxay aheetadeeda qof muslima masaakiin uu leeyahay loogu diray laqay ama cunayna, runtii asaga laftiisa u baahan yahay in runta loo sheego oo ummadda laga hordhaafiyo oo runta loo sheego ay wanaagsan tahay. Laakiin haddana bahashu derajo derajay kala leedahay, derajo bay kala leedahay. Marka anigu waxaan qabaa, yacni anigu maanta waxaa weeyaan Kaafi Cabdi oogu hiilini maayo maanta. Anigu armuu dadku ugu xigaa, armaa isku reertiin. Ninkan kale waa nin adeerkay weeye, waa nin ilma adeer nahay ninkan kaleba. Kana sidoo kale habeen buu iga xigaa. Laakiin sheekadu ama hawshu sidaa ma aha, wax sahlanna ma aha. Darajo waa qabiil maa ku wadaa? Wacalaykum asalaam. Maya walaal, waxaan ka wadaa ninkan xoolaha lagu diray soo maaha, dad baa xoolo loogu diray. Waxaa lagu yidhi walaalow xoolaha naga gaarsiiy qofka maskiinka ah. Qofkan luuqaad ka wada hadasheen, idinkaa is ogaa, waad aamintay, wax baad wada wadeen qofkan. Marka waxaa weeye shalay dadka may ogeen sababtaad lacagta ugu dhiibaysay qofkan la caawinayo, sababta loo caawinayo qofka maxay ahayd, muddada ay waxaasi qaadatay lacagtu intaa ma ka badneed ma ka yareed, annagu ma ogin. Ninkan xoolo ma loo diray, xoolihii qalad ma dhaco, ninkii xoolihii asaga ma ku baxeen, ma lala hadlay? Warniga xoolihii lagu diray ee dadka masaakiinta inaad gaarsiisa la rabay aaway? Walaalow xoolihii khaladkaasaa dhacay, shaydaan iyo naf baa waxaa weyaan wax ii qurxisay. Ninkii waxaan rabay inaan lacagta berri siiyo, tan aan maanta meel ku farsameeyo, tu aniga aan lahaa aan asaga berri gaarsiiyo, laakiin tii aan asaga berri gaarsiin rabay waa iga daahday. War xilligii nabiga sala allahu calayhi wasalama, nin ka mid a saxaabadii rasuulka sala allahu calayhi wasalama ayaa sirtii ciidanka muslimiinta bixiyey. Nin ayaa sirtii ciidanka muslimiinta bixiyey. Waxaad ka hadlaysaa lacag ciidankii dhannaa ee nabiga sala allahu calayhi wasalam farsamadii iyo dagaalkii, qidadii dagaalkii uu jaangooyey nabiga sala allahu calayhi wasalam, sirtii saxaabada iyo muslimiinta, nin ka mid a saxaabadii nabiga sala allahu alay oo muhaajir ah baa sirtii bixiyey. Arrintiina nabiga sal slam waa Ilaahay baa waxyooday, waa la ogaaday, ninkiina waa la soo qabtay. Ninkii sidaa waxaasi arta sameeyey ee sirtii muslimiinta bixiyey ee nabiga sala allahu calayhi wasalam ogaaday ee lasoo arrintii la ogaaday baa haddana Ilaahay qur-aanka uu kaga hadlay inuu ahaa nin muhaajir oo mu'min ah, laakiin u khaldamay. Inuu ahaa nin mu'min ah oo muslim ah oo muhaajir ah oo ninkaasi u khaldamay, soo maaha? Marka qofka muslimka ah haddii marka qofkan uu khaldamay oo wax ay wax ku lumeen oo ninkuu yidhi no lacagtii baa igu luntay, berritan wixii ama beri dambe wixii waan bixinayaa, walaalow dad iga warsug, in marka qofkii intaad live soo fadhiisato TikTok aad leedahay ninkan lacagta ha laga soo qaaday, sidaa ninkan lacag looga soo qaadi waayo. Markii hore la rabay markay ninkan wax ku dhumeen adigoona live soo fadhiisanin, ninkan nin caawan waa la yaqaanaa, dadkii aad wax isla soo aruurideen inaad u sheegto war arrintaasaa dhacday, ninkii aan wax ku aaminay khaladkaasuu sameeyey, ninkaan wax ku aaminay khaladkaasuu sameeyey, ninkii wixii xoolihii ninkii maskiinka aan wixii u dirnay masaakiintii xoolihii ma gaarin, raggii wax soo aruuriyay akhyaarta odayaashii ahayow war ha la ogaado in yidhaahdo nimankii markaa akhyaarta odayaasha lacagtaa soo aruuriyey in Kaafi Cabdi ay marka arrintaasi lacagtaasi ooga fadhiistaan la yihahdaa Kaafi Cabdi oo xoolihii lagugu soo diray ee masaakiinta lahayd ee aada cuntay miiska soo saar, muddona la siiyo, 3 beri ku keen, isbuuc ku keen, 2 isbuuc ku keen. Hadday arkaan inuu isaga meermeerinaayo, de ninkan waa nin caan ah, tol iyo dadna uu leeyahay, qabiilna uu leeyahay, dabcan loo sheego la yidhahdo warra nimayo dhegeysta, Beenta maxaan isugu sheegaynaa? TikTok xifaaltana ka jira. Ninkii in adeerkiina xoolaan u dhiibna waa lumiye, xoolihii ka bixiya haddaynahayn soo maha. Hadda meeshu waa TikTok, waa taqaanaa, meeg baa laga soo furanaya, laga soo furanaya. Intii midna ma dhicin. Ninkii asagoo leh xoolihii igu lumeen, waa igu lumeen, waan bixinaya, beritaan bixinaya, waxaa weeyaan ayaa TikTok aad soo dhigteen oo codkiisa uu leeyahay walaala wixii waa igu lumeen, waana bixinayaa wixii, isuga caawa isuga. Marka idinka dhan baa marka is aaminaynin. Marka in ama la ceebeeyo ninka la yidhaahdo Kaafi Cabdi, ama in dadkan ayagu ay is haystaan, aniga waxaasoo dhan waxaa iiga muhiimsan, waxay tahay iga daran arrintan waxay meel ka dhac ku tahay oo ay fadeexo weyn ku tahay oo ay niyad jab ku tahay ummadda Soomaalida ee waxaa weeyaan muxsiniinta ah ee wax la baxayo. Ma fahamt? Ummadda Soomaalida muxsiniinta wax la baxayso ee diyaarka u ah inay dad masaakiimo caawiyaan bay arrintan waxay ku tahay niyad jab aad u weyn. Qof kasta oo maanta Soomaali ah oo TikTok ku jiro ama social media ku jiro oo arrintan maqlana wuxuu dareemayaa, yacnaha wuxuu dareemayaa fajac, fajac buu dareemayaa, fajac buu dareemayaa oo wuxuu leeyahay yaan aaminaa berrito, yaan aaminaynaa haddii ragga caanka ahaa ee ayagu maanta lagu xisaabtamayo dadka u horsocday ee aynu lahayn waaba waxoogaa waa aaminiin, ayaga dhaqaalana maanta TikTok way ka sameeyaan, haddiiba wixii masaakiinta loogu diray ay ayagii dhuunta marinayaan, yaa wax loogu diri? See lagu aaminaa berrito markuu qof muslima soo cawdo qof? Ilaan fiiri, dadkan masaakiinta inta badan dadka caanka ah bay u tagaan. Aniga had maalin kasta boqolaa ila soo hadashay, waxay leeyihin walaalow nambarkii Blow isii, nambarkii Idris Bebe isii, nambarkii Daari Calasow isii, nambarkii Ayuub Kaarlo isii, nambarkii maxay ahayd ninkan la yidhahda Kaafi Cabdi isii, nambarkii ninkan maxaa la yidhahdaa Somali Gamer isii. Qaar anay leeyihin walaalow noo hadal, dhibaatana haysato. Heewaa berri dadka masaakiimaha markii hadda berrita ay uu intay la soo hadlaan Kaafi Cabdi ama Somali Gamer ama qof kaloo caana la soo hadlaan, ay dhahaan walaalo waan dhibaataysana noo hadla, oo ay soo hadlaan yidhaahdaan qof masaakiin baa baahan, waa lacagaan u aruurinaynaa, cidda lacag ku aaminaysa ayaga yaa waaya? Marka cidda lacag ku aaminaysa yaa waaya? Because ayagaa baad is haystaaba. Waadheed waa ogeedeen arrin Soomaaliya ka jirta mar lacag $15,000 ah oo sida la sheegay dad barakacyaa loo aruuriyey baa waxaa la sheegay dad ka mid ah kuwan dadkii wax aruurinaya qaarkood inay business ku furteen baa la sheegay. Allahu aclam, waa la isku haystay maalmo dhan baa dood iyo qaayli dhibaato ka taagneed. Ma faham? Dad badanoo lacag lagu diro, qaarkood wadaado garka halkaa joogo oo culimo ahaan loo aamino, lacag lagu dira, lacagii dadkii lagu diray aan gaarsiinin. Hadda waxoogaa waxaa la islahaaba dadkan caanka ah roon oo magac ilaashanayo oo la garanayo oo TikTok live in loo soo fadhiistay in qabiilkooda wax laga sheego ka baqayayo, haddii xitaa ayagu Ilaahay ka baqaynin magac bay ilaashanayaan iyo qabiilkooda ilaalinayaan baa la isdhahayo, qaarkood sidaas wax loogu soo dhiibayaba. Marka arrinkaasi runtii arrin aada looga naxa weeye, arrin bulshada Soomaaliyeed ay ka naxday weeyo oo maxay ahateeda aada u falxun weeye. Laakiin nimankiina caanka ah, xoolahan dadka muslimiinta ah aad ka qaadaysaan, qofkii u baahnaa ee muslimka ahaa haddiidan gaarsiini karin, bannaanka ka istaaga, Ilaahayna ka baqa.